Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaallo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa maantay ka dhacay mar kale deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey iyo xiisad amuurahaasi ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Booliiska Puntlandna waxay war cusub ka soo saareen iska horimaad toddobaadkan ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay, waxaana eedeyn culus ay u jeediyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo fariin culus u diray hay-adaha gargaarka. Jubbaland waxay faahfaahin ka bixisay dadkii ku geeriyooday fatahaadihii ka dhacay deegaanadaasi, waxaana ay soo saareen baaq amuurahaasi ku aadan. Dalka Koonfur Afrika ayaa lagu dilay muwaadiniin Soomaaliya, iyadoo walaac weynna uu soo food saaray dadka Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Wararkii ugu dambeeyey amuurahana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno dagaaladan ka dhacay maantay deegaano ka tirsan gobolka Sool ee dhex maray Somaliland iyo SSC. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Mawlid, dagaalo ayaa lagu soo waramayaa in maanta mar kale oo ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo. Waxaana la sheegay dagaalkaas inuu ka dhacay deegaanka Buq Dharkeyn iyo Balli Cumar oo ku yaala duleedka Ceynaba, sida telefishinka HBN ay u xaqiijiyeen dad xogogaal ah. Dagaalkan ayaa markaasi daba jooga dagaal shalay aagaasi ka dhacay, kaas oo maamulka SSC Khaatumo ay ku eedeeyeen ciidamada maamulka Somaliland inay markaasi kusoo duuleen ama duulaan kusoo qaadeen dhankooda. Inkastoo aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta eedeyntaasi, lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Waxaa jira warar sheegaya in saraakiil ciidan ay ku dhinteen. Sidoo kalena waxaa baraha bulshada markaasi lasoo dhigay muuqaalo muujinaya guryo la gubay, laakiin HB ka ahaan wararkaasi iyo sawiradaasi marka la eego ma ahan kuwa aan xaqiijin karno. Muddooyinkii dambe deegaanadaasi waxaa ka taagnaan xiisad la xiriirtay dagaaladii hore, waxaana jirta in labada dhinac ee marka la eego halkaasi ciidamadoodu ay isku hor fadhiyeen. Sidoo kale xiisad ayaa laga dareemayaa deegaanadii lagu dagaalamay. Dhanka kale, marka la eego labada maamul, dagaalada maanta halkaasi ka dhacay wax war ah kama aysan soo saareen, marka laga reebo xogaha dadka ay sheegeen ee markaasi degan gobolka oo lagu dagaalamay. Xiisadan waxay tahay caawa mid weli halkaasi ka taagan, maadaama ciidamadu ay is hor fadhiyaan.
Waa yahay. Dhanka Puntland, Liban, bal waxaad war naga siisaa warkan cusub ee ka soo baxay booliiska oo ku aadan iska horimaadkii ka dhacay toddobaadkan magaalada Garowe iyo eedeyntan loo jeedinayo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood.
Taliyaha ciidamada booliiska Puntland ee gobolka Nugaal ayaa war ka soo saaray iska horimaad 2 maalin ka hor ka dhacay magaalada Garowe, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha booliiska qeybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Marduuf, ayaa siduu hadalka u dhigay wuxuu falkaasi ku eedeeyey inay ka dambeeyeen siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu si gaar u soo qaaday Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo Asad Cismaan Diyaano, isagoo sheegay inay markaasi soo abaabuleen ciidamo ka amar qaatay Jenaraal Shimcaale oo madax u ah ciidanka kasoo horjeeda hanaanka doorashada ay wado maamulka Puntland. Taliyaha ayaa siduu hadalka ku sheegay shir jaraad uu ku qabtay magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in iskahorimaadkaasi uu ka dhashay qorshe markaasi ee lagu doonayay in lagu qaarijo muwaadiniin reer Puntland ah ousan magacaabin. Waxa uu sheegay in qori hubiye ah laga soo riday guriga siyaasiga Asad Cismaan Diyaano oo kamid ah murashaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Ma jirto caddeyn oo soo bandhigay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal oo markaasi ku aadan eedeyntiisa. Sidoo kale ma jirto wax jawaab ah oo la hadda ka soo baxay siyaasiyiinta la magacaabay oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen iskoramaadkii ka dhacay magaalada Garowe maalintii Talaadada. Si kastaba, eedaha noocaan ah ayaa waxaa markasta isku jeediya labada dhinac oo ku aadan dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay marka la eego magaalada Garowe ee deegaanada Puntland.
Waa tahay, Liban. Dhanka Jubbaland aynu eegno, halkaasi oo la sheegay in in ka badan 10 qof ay ku dhinteen daadadka iyo roobabkii halkaasi ka da'ay. Arrinkaasi maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shir jiraad ku qabtay maanta Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa ka hadlay saameyntii ka dhalatay fatahaadihii daadadkii ka dhashay deegaanada Puntland roobabkii muddooyinkii u dambeeyay ka da'ayay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay saameynta xooggan ee ka dhalatay fatahaadaha, ayaa sheegay in degmooyinka Luuq, Baardheere, Doolow, Jamaame, Dhobley, Ceelwaq iyo deegaano kale ay ka da'een roobab xooggan oo saameyn xooggan ku yeesha dadka, kuwaas oo sababay dhimasho iyo burbur xooggan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in marka la isku soo duubo dadka ku dhintay ay gaarayaan ilaa 14 qof. Waxa uu sheegay marka la eego Garbaharey inay ku dhinteen lix qof, halka deegaanka Baardheerena ay ku dhinteen afar kale, iyadoo tiro kalena ay ku dhinteen gobolka Shabeellada Dhexe. Waa gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uu sheegay saameyntu inay intaas ka badan tahay, iyadoo ay jiraan dad markaasi gaaraya 90,000 oo qof inay markaasi ay ka barakaceen guryahooda, halka 70,000na ay weli ku go'doonsan yihiin guryahooda, maadaama roobabku iyo marka la eego iyo fatahaaduhu ay weli guryahooda ay ku jiraan. Waxaana arrintaas ka dhalatay saameyn xooggan, iyadoo marka la eego maamulada Gedo iyo Bay oo lagu dara Bakool iyo Hiiraan ay yihiin meelaha ugu daran, gaar ahaan meelaha ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Waa deegaanada ugu daran oo dadku ay markaasi dareemayaan xaalad aad u adag, iyadoo habeenadii lasoo dhaafay dadku ay intooda badan ay ku hoyanayaan meelaha baadiyaha oo ka baxsan gudaha magaalada, maadaama xaafadahoodii biyo xooggan ay fadhiisteen.
Waaya, isla arrimahan haddaan ku soconno, Liban, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay fariin culus u dirtay hay'adaha gargaarka iyo gurmadka. Muxuu ku saabsan yahay ama ay ku saabsan tahay fariintaasi?
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxay markaasi kaga hadleen dhibaatada baaxadda leh ka dhalatay roobabkii ka da'ay gobollada dalka, iyagoo markaasi hay'adaha gargaarka faray inay gurmad degdega ay gaarsiiyaan deegaanada roobabku ay saameeyeen. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa aad loogu soo hadal qaaday warbixinada ku saabsan saameynta roobabku ay ku yeesheen guud ahaan gobollada dalka, gaar ahaan gobollada ugu daran ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Waa hay'adda masuubooyinka Soomaaliya ayaa markaas la faray in ay si degdeg ah u gaaraan deegaanada roobabku ay saameeyeen. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa waxaa warbixino la xiriira ammaanka looga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga, amniga gudaha oo markaasi ku aadan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale warbixinada ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan howlaha ka soconayo dalka, gaar ahaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab halka ay marayaan.
Waayahay Liban, waxaa jirta baraha bulshada waxaa qabsatay sheekadan ku saabsan diyaaraddan lagu qaadayo doonyaha yaryarka ama laashashka oo la sheegayo in ay tahay gurmud dowladdu ay dirayso. Marka bal arrintan inooga warran iyo sida dadku uga falceliyeen.
Mawlidow, hay'adda maareynta masuubooyinka Soomaaliya ee SODMA ayaa waxay markaasi maantay magaalada Baardheere ee u dirtay laba doomood oo lagu qaaday diyaarado. Waa laba doomood oo lagu qaaday hal diyaarad, waxaana markaasi hay'addu ay sheegtay in ay wax ka qaban doonaan soo badbaadinta boqolaal shacab ah oo markaasi ku go'doonsan meelaha roobka ay ka da'een. Balse arrintaasi hadaleyn xooggan ayaa ka dhalatay, maadaama sida la sheegay dadku aad u fara badan yihiin, lama doomoodna aysan waxba ka qaban karin. Waxaana baraha bulshada dadku ay aad markaasi kaga hadlayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay laba doon oo keliya u dirto, iyadoo gobolada marka la eego Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed ay yihiin meelaha ugu daran, in hal magaalo loo diro laba doonyood aysan waxba ka tiri karin dhibaatooyinka halkaasi ka jira, maadaama dad markaasi dhowr boqol oo kun oo qof markaas sida la sheegay ay ku go'doonsan yihiin qaybo kamid ah deegaanada gobolka, gaar ahaan degmada Baardheere. Waxaa markaas la sheegay dad inay ku dhinteen, iyadoo dad fara badana ay ku go'doonsan yihiin. Taasina waxay markaasi lagu sheegayaa in doomaha labada xaba aysan waxba ka qaban karin, laakiin hay'addu iyo dowladdu waxa ay sheegeen in ay kaalin weyn ka qaadan doonaan soo badbaadinta dadka go'doonsan.
Waayahay Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Intaanan ka bixin aynu eegno war goordhaweyta uu baahiyey wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Daa'ud Aweys. Waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u kicitimay dalka Sacuudiga, halkaas oo kaga qaybgeli doono shirka wadamada Carabta iyo Afrika. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in qalliin kooban, sida uu sheegay, lagaga sameeyey garabka dalka Imaaraadka Carabta isagoo ku sugan. Wuxuuna sheegay inuu caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay, qalliinkaasna lagu guulaystay, madaxweynaha safarkiisii halkaasi uu kasii ambaqaaday. Waa tahay Liban, waxaad inooga warantaa bal warkan ku saabsan dhalinyaradan Soomaalida ah ee lagu dilay dalka Koonfur Afrika, Maxaa xog ah oo arrintaasi laga hayaa? Muxuuse yahay walaaca dadka soo food saaray ee arrintani ku aadan?
Mawlidow, wararka ka imaanaya dalka South Africa waxa ay sheegayaan in gobol ku yar dalkaas oo loo magacaabo Philippi lagu dilay wiilal dhalinyaro ah oo halkaasi ganacsi ku lahay. Burcadda hubeysan ayaa waxa markaasi lasoo warinayaa in ay wiilashan ku toogteen goob ganacsi ay ku lahaayeen deegaanka, waxaana halkaasi gaaray laamaha ammaanka, balse ma jirto cid la soo qabtay. Wiilashan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Yuusuf Maxamed Taako iyo Maxamed Deeq Muxidiin. Arrintan ayaa waxay markaasi cabsi xoogan ku abuureysaa dhalinyarada ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoo la sheegayo ilaa bishii Sebtembar ee sanadkan in lagu dilay 8 qof gobolada dalkaasi, maadaama halkaasi dhalinyaro fara badan ee ganacsiyo kala duwan ay ku leeyihiin. Waxaana haatan ay dhalinyarada markaasi ku nool gobolka ama magaalada ee dilka uu ka dhacay ee soo food saartay cabsi xoogan, maadaama saaxiibada halkaasi lagu dilay. Muddooyinka dambe kooxa South Africana ayaa dilal kala duwan waxay u geysanayaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in hantidoodii markaasi la ballanqaystay oo halkaasi laga qaatay lacag iyo sidoo kale agab muhiim ah oo ah goobtii ganacsiga ay ku lahaayeen.
Waa yahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aad horay ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.